Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $3,540,118, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021-kii. Maxkamaddu waxay eedda u akhrinaysaa eedeysanaha ugu horeeya oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ina Madiine Maxamed Nuur, dhashay 12-kii bishii tobanaad 1985-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koobaad ee eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxa uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey qodobka 241 faqradiisa koowaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku-joogga gobollada. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $3,540,118, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021-kii. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud u soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah eedda koowaad ee ku xusan 241 faqradiisa koowaad oo ah xatooyo xoolo dadweyne, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedka xafiiska xeerlaalinta uu soo eedeeyey ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka u soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 255 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajibaad iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxa uu si ulakac ah u dayacay islamarkaana uu dib u dhigay qabashada howl rasmi ah, taas oo musuq iyo wax isdabamarin ka socotay waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo uu mas-uul ka ahay uu ka ahaa sargaal idman, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ilaaliyo, kormeero mar walba. Dayacaadaas iyo mas-uuliyad darradaas uu sameeyey waxaa ka dhashay musuq maasuq hantida dowladda ah, taas oo gaaraysa lacagteedu ay gaarayso $4,345,940. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee ah midda ku xusan qodobka 255 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uunan gelin faldembiyeedkaas xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey. Eedda saddexaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 248 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu laaluushay sargaal u xil saarnaa baarista Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, sargaalkaas oo ka tirsanaa xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka, asiga oo u fududeeyey in la siiyo qandaraas shirkad gaar loo leeyahay, asiga oo isticmaalay magaca shirkadda iyo awoodda xafiiska.
Sharciyadda iyo awoodda xafiiska dowladeed ee uu joogay, si aan loo helin faldembiyeedyada maaliyadeed ee ka dhex jiray Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii bishii 11aad 2027-ka, 2017-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, eeddaasoo ku xusan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah in uu laaluush bixiyey si uu uga baaqsado amba aan loo baarin hay-adda ee musuq maasuqa ka socday. Eeddaas xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey, maxkamaddu waxay u diiwaan gelisay inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda afaraad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa oo ee ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmad sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku jooga ee gobollada ee uu sargaalka idman ka ahaay, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedyo kale oo ah dembiga ku xusan 241 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hay-adda Socdaalkii Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikhda dembigu dhacay waa 1dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 31-dii bishii tobanaad 2021-kii. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey ee ah eedda afaraad ee uu u soo jeediyey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay in uuna faldembiyeedkaas gelin.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.